Idiin socotay oo bal marka horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan martida halkan fadhida, abwaano, ogaasyo, arday, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib idinku dheereen maayo, yar baan idinka yara dhacayaa. Baalka Facebook la dhaawada taqaana inuu iska dhibaato badanyay. Dabeedna waxaan arkaa un dad wax isku taagaraynaya, kadibna isu leegaraynaya, haddana isku boosta garaynaya. Sheekadooduba intaa ay tahay. Intaa kadibna maxaa jira? Macnaha leegarayntaa iyo taagarayntaa iyo comment garayntaas baa isku jeclaanayaa. Kadibna waxaa hadday sheekadani adiga soo mari lahayd, maxaad samayn lahayd talow? Dabeedna waxaan idhi, jacayla kariyad garaynta haddaan kula sheergareeyo, waxaad soo boosgarayso haddaad igu taagarayso, anna aan laygareeyo, commentina aan ka bixiyo, markuu igu fuulgaroobo armad go home tiraahda. Dabeetana fayraskaagu armuu keenaa dhisiisyo haartiga gala waa kaaga nafta dhan dheergareeya. Intaa balaan ka dhigan yaroo hurdo aan idinka kicinayey. Waxaan u gelayaa halkan waxaan ku hayaa, macnaha anoo halkan gabay baan ku hayaa. Gabaygana saad garanaysaa, inta badan isagu ma laha qosol iyo wax noocaas, macnaha waa xaqiiqo. Wuxuu soo baxay 28-kii bishii toddobaad 2015-kii. Wuxuuna ku bilaabayaa sidan: Dharaaraha gabay maan dhadhamin dhinacyadiisiiye, dooniga markii uu galay iyo dheefta la cunaayo, dhawaqiisii waataan ka tegay dhiirinta lahaaye, maantana dhudaan odhanayaa amase dheeraade, dhegaysigu muhiim weeye dhegahaya weyn. Dhallinyaradu waa xoogga iyo dhuuxa ummadeede, dhiska iyo waxay noo yihiin dhidib la dhowrtaay, tiirdhaxaadku waa iyaga hadeer lagu dhaqaaqaay. Ha yeeshee dhawaanahan iyagu way dhacdhacayeen, laftii dhabarka haysaa ka maqan oo dhaqaalaha guriguba ma dhiibsamo haddaan seeska loo dhigine, dheelina ma waayo walleebuba dhacaya. Dhalandhoolka waa kuwa gale dhaafay beledkiiye, dhul shisheeye waa kuwa tegay dhoofna door bidaye, dhaqankiina waa kuwa ka tegay ee dhaqaajiyey. Dhaldhalaalka gaaladu wadee dheeha sare jooga waa kuwa dhab wada moodayee dheelimaad galee. Dabaqaacada goortay tageen dunida dhaandhaantay waa kuwa dhawaqa soo diree dhowsada yidhi waxba yuna dhalanteedkoodin dhowrow dhigay. Dhulkeennaaba buuxdo macdano dhakada yaallaan, dhagax dahabku wuu tuulan yahay dhamanaheynani, dheemantaa la nooco iyo ciidda hoos dhigan. Yacni dhamanta haddaad garan weydo, oday jaamacaddana ka ee mas-uul sare oo abwaana ayaa wuxuu igu yidhi saaka waryaa dhaban yaa ku baraynaya baa tahay. Waxaan ku idhahdaa dhowr iyo toban sana geel ku soo raacayay. Macnaha dhamanta waa inta yara figta buurta iyo halkaas salkeeda udhexaysa, intaasaa dhaman laynaa. Aan sii socdo, yacni hanka ayun baan dhisaya anigu, hanka ayuun baan u socdaa. Intaasoo dhan baa inoo dhaaban oo aynu dhaafnaay. Dhakafaarka waxa noogu wacan waynaa dhuganayn, innaga aynu dhuranno, innaga alla inoo dhintay. Yacni waxaad arkaysaa nin sii ordiyo, xaguu ku socdaa? Waa meeluu nin kala samaystay. Innaga awowgeen muxuu inooga tegey? Haddii dib ugu yara noqono, awowgeen wuxuu inoogu tegey: reer hebel baa tahay, qorigaagi waa kaas, waa AK-47, intaa yar adhigaana haysa, hadday abaari kaa laysana yeelkaa. Yacni intaasuu kaaga tegey. Ninka reer yiri awowgii muxuu haddaba uga tegey? Laami buu uga tegey, fooq buu uga tegey. Markuu soo dhashay isagu muxuu sameeyey haddaba? Dee fooqii awowgii ka tegey uu fooq kusii daray. Yacni adiga maanta la yaaban high skyscrapers, fooqii dhaadheer baa la samaystay aada u waaweyn. Dabeedna waxaad leedahay aniga meel boodhaan deganay maanta. Adigu haddaba boodh ka baabii, laami sii dhig, kaa dhali doonto kuu sii dhalaa laamigaa dhigtay mid kale kusii dari doona. Yacni muxuu ogii in awogii ka tegey? Nabiyullaahi Yacquub markuu sii dhimanayay uu dardaarmay. Wuxuu la dardaarmay nimadiisa faraha badnay oo dhalay. Wuxuu ku yidhi: aniga dabadeed maxaad caabudaysaan? Meel baan u socdaa. Maxay yidhahdeen markaa? Awowgayo oo ahaa kuma Ibraahim Soomaale iyo adigu wixii aad caabudaysa inaan caabudinaya ayaa tahay soo Ilaahay maaha. Macnaha haddaba Kaad adigu dhashaa wuxuu kaarka ku qaadanaya, wuxuu adiga kaarka ku qaadanayayo. Dee haddaad laami uga tagtana laamigu kusii darsanaya, haddaad fooq uga tagtana fooq buu kusii darsanaya, laakiin haddaad AK-47 uga tagto dee baaskoolad buu soo raacsanaya. Soo saa maaha? Iyo kii ka waaweynaaba aan kusii socdo. Dhalinta istaagoo ka kaca dhididka hoy maala, idinkana idinla hadlaya. Yacni aan soo fadhiyin, waxbaa sugina, kacadu wax qabso. Nimaan dhaqanin dheehada hurweyndhaydu kaba dheere, muruqiina dheefta waxqabada bugu qaashaarta, dhoohanidu ma fiicnee warhoy dhiiranida qaata. Haddaad soo baqato, yacni haddaad xafiiska u shaqo tegi lahayd kusoo baqato adigu iyo anigu aan kasoo wada baqano, waad iska fadhiyaysaa. Soo saa maa? Dhoohanidu ma fiicnee warhoy dhiiranida qaata, dhabaheedu wuu fudud yahay dhaanka ku hagaaja, oo dhudhun lama xolo kuma dhashaan lagu dhalaalaaye. Aan dhaqaaqno oon tacadgaloon dhamacda soo leefno. Yacni dhowr jeer candhuufaha lagugu soo tufo, waad iska soco ka kumanayna ha lagu dhaho, haddii kale ma guulaysanaysa. Haddaad kufto ood kici weydo oo doqoniimo, laakiin haddaad kufto waa inaad kacdaa. Yacni ilmaha yare dhashay maanta socod barto, hadduu dhaco oo lagu dhaha naga fadhi, inuu dib u kici waaya laga yaabaa. Laakiin haddii la daadaha soo kac, muxuu samaynayaa? Soo kacaya. Aan dhaqaaqno aan tacabgaloon dhamacda soo leefno, dhalxashkuna wuu imanayaa oo waan dhex gelaynaaye, dharabka iyo qabowgeyna hele oon dharqanaynaaye, dhibaatada ninkii jiidhaba caana geel lamay. Dhaqsada imikaynu nahay dhaabadan jabay, imikaad xoog tahay, imikaad yarta, imikaad carari karaysaa, imika wax qabo. Dhaqsada imikaynu nahay dhaabadan jabine, ha isu dhiibin waayaha cakiran dhigasha waa ceebe, ha isu dhiibin waayaha cakiran dhigasha waa ceebe. Waxba gabayga yuula dhacmina waa iska dhigayaay, dheeldheel hamoodina warkii soo dhigaan dhigaya. Insha Allahu tacaala anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa intaa yara kooban. De waxaan idin odhanaya waan yidhi, hadday handhisin tahay, hadday tala tahay, hadday waana tahay, wixii baa idin idhi, waxba lama hadhin. Idinkuna insha Allah qaata ku dhaqaaqa.